Magaalada Boosaaso qorshaha 2020 ee la rabo in lagu ballaariyo, maadaama magaaladan tahay magaaladii ganacsiga Puntland, waxaan rabnaa inaan bulshada u sheegno. In badan bulshadu waxay ohan jirtay dowladdaanna hagrata, in badan magaaladan looma soo jeedo, laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno inay dowladdu u soo jeedo, ay rabo bulshaduna inay dhankeeda ka qabato oo ay qayb ka noqoto. Ma noqonaysa waddadan keliya, wadooyin badan baa la bixin doonaa insha Allahu tacaala, laakiin tan waa shaqadii koowaad ee mashruuca loo hayay laguna bixinayay. Waxaan rabaa inaan bulshada kula dardaarmo: magaalo kasta dadka jooga ayaa dhista. Magaalo kastoo qurux badani waa communitiga ku nool siday u qurxiyaan. Dowladdu way isbebedelaysaa, laakiin shacabku isma bedelo. Shacabku waxaa la rabaa inuu ku xisaabtamo in Boosaaso sidaan ka qurux badnaato, in Boosaaso town plan fiican yeelato. Maalin walba waxaynu aragnaa markii roobabku da'aan wadooyinkii oo ay biyo fadhiyaan, waxaynu arkaynaa magaaladii aan nadaafadeeda fiicnayn. Laakiin markii magaalada laga wada shaqeeyo oo la soo saaro dhulkii drainage-ka, dhulkii dadku mari lahaa, baalayaashii iyo korontadii iyo biyihii dhulkii mari lahaayeen, magaaladu waxay noqonaysaa magaalo qiimo leh. Dhulka waddaduna wax ma yeesho, dhulka qiimay u yeeshaa. Jidka 30-ka ee bariga xiga iyo jidkan 30-ka waxaan rabnaa inaan isku xirno 5-ta kilomitir. Phase one baa la dhisaya, phase two-na waxaan rabnaa inaanu u qareenno oo hadda aan si degdeg ugu raadino qaremid. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo juhdi iyo howlkarnimo geliyey waddadaana inay hirgasho. Waddadan maalinkii la sameeyo ay faa'iidadeeda markaasa bulshada layska waraysanaya. Laakiin waxaan rabaa inaan bulshada ugu celiyo: dhulkan idinkaa laydin dhisaya. Anoo maanta wasiirah waa lay bedeli karaa, waa ka tegi karaa, waa dhiman karaa, laakiin dhulku isma bedelayo. Waxaa loo baahan yahay bulshadu inay lahaanshiyaha ay dhulka iyagu leeyihiin, dhulka dowladda lahayd, laakiin waa loo xeeriyey shacabka in dhulka iyagu hadda ay haystaan ay manafacsadaan. Waxaa ku xigi doonta in dhulka danta guud laga jaro. Dhul kasta injineeradii wasaaradda howlaha guud waa joogaan, iyagoo kaashanaya degmada. Waxaa laga jarayaa dhulka danta guud. Dhul kastoo bannaan qof wal kale ha ku xisaabtamo. Waxaan dhow sheegaya inaan qofna dhul dhisan karin isagoo aan danta guud laga jarin. Maariyihii, guddoomiyihii degmadu waa joogaa, agaasimihii dhulkuna waa joogaa. Qofna ma dhisan karo dhul aan danta guud laga jarin oo aan laga hubin wadooyinkii intii u jiro, iskuulladii intii u jiro. Waxaan kula dardaarmayaa dadku intay dhulka dhisan inay ka taxadaraan oo waxa maanta dhacayo oo la burburinayo aysan berri ku dhicin. Qof walba waxaan rabnaa inuu degmada la xiriiro oo shaqada sidii loogu talagalay ay u qabsoontay. Aad iyo aad baa u mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.